Wasiirka cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Injineer Cali Xoorxoor, iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ku sameeyey goobaha ay ka socoto wejiga labaad ee diiwaangelinta kaadhka codbixinta Somaliland. Ugu horreynba waa kan wasiir Cali Xoorxoor oo bulshada gobolka Saaxil ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta si ay hadhowta codkooda u dhiibtaan doorashada soo socota.
In bal aanu soo aragno diiwaangelintii waxa wixii ka harsanaaya, hawsha siday u socoto. Inkastoo goobuhu yar yihiinoo dee loogu talagalay inay yaraadaan waktigan oo kale, haddana dee saaxib way ka socotaa, waxbaa ka socsocda, laakiin waxaan doonayaa in kor loo qaado oo aad iyo aad dadkii dib loogu noqdo khaleelka, maadaama reer Berbera ay shaqaale iyo u badan yihiin iyo geelayaal iyo halkaas, iyo in dib loogu noqdo dadkaasi iyo ay isdiiwaan geliyaan, inay isdiiwaan geliyaan. De waxaa loo baahan yahay reer Saaxil aan gobollada ugu yaraanin. Yaa horta meel fiican inaad soo gashaan baa la doonayaa. Waxaana tirakoob kama tagana, tirakoob kama tagana. De markaa degmooyin ahaan iyo gobol ahaanba inaad dee inaydaan dee ka daalin oo oran waa soo shaqayseene, in hawshaa halkaa kasii.
Geesta kale, barasaabka gobolka Saaxil, maareeyaha amaha kaydka shidaalka Berbera iyo mas-uuliyiin kaloo iyana kormeerkan wasiirka ku wehelinayay ayaa dadweynaha ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan.
Dadweynaha ku nool gobolka Saaxil waa inay isdiiwaangeliyaan, annagoo idinka mahad celinayna oo idiin og inay goobuhu idinka fog yihiin, inaad kuyuuga u adkaysateen, inay diiwaangelintaasi dhabar adayg inooga baahan tahay, annagoo intaasba idiin og. Haddana waxa weeye muhiimad weyn bay inoo leedahay diiwaangelintu. Waataynu doorashada ku gelaynay, waataynu ciddaynu jecelnahay ku dooranaynay. Diiwaangelintaasi isku taxallujiya, u dhabar adayga.
Cod waa la qariyaa, muxuu ahaa, markaasay isku yimaadaan, laakiin Somaliland waxay gaadhay waqti ummaddeedii lagu qasbayo waar qaata kaadhka oo footeeya oo ka taliya, muxuu ahaa, ciddiida xukumi lahayd. Yani wax adduunyada aan loo dhigaa ma jira Afrika markaad maanta eegto. Alxamdulilah, waynu wanaagsana, insha Allah waynu guulaysan doonaa, waynu qaadan doonaa soodka fartaasaa wax xukuntaa.
Diiwaangelintu way naga jilicsan tahay gobol ahaan. War fadhiga ha laga kaco. Reer Berbera intay leeyihiin hadhow baynu isdiiwaan gelinaynaabaa bishu inaga dhammaanaysaa. Maantaba 10 baa inoo harsan. Waxaan leenahay oo aanu idinku wacyigelinaynaa waxaa weeye diiwaangelinta kaadhka ha la qaato, degmadeenna aanu hiilinno, gobolkeenna aanu hiilinno.
Wasiirka cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa sidoo kale kormeer lagu xoojinayo qaadashada kaadhka diiwaangelinta ka sameeyey deegaamada Berbera iyo Hargeysa u dhexeeya. Waana markii u horreysay ee wasiirku howlgalkan sameeyo tan iyo markii la magacaabay toddobaadkii hore. Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.